Haddii daansigii ahaa jiray ciyaar, hadda waa cudur. Mas-uuliyiinta caafimaad ee dalka Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabeen baaritaanka cudur daahsoon ee loo yaqaano dinga dinga. Cudurka dinga dinga ayaa ah in jirka sameeyo ruuxitaan sida qoobka ciyaarka oo kale. Calaamadaha cudurkan ayaa waxaa ka mid ah madax xanuun, qandho saa'id ah iyo jirka inuu sameeyo ruuxitaan, taasoo ka dhigaysa socodka mid adag. Cudurkan ayaa inta badan saameeyey haweenka ku nool degmada Bundibugyo. Ku dhowaad 300 oo xaaladood ayaa la soo wariyey, balse weli ma jiraan wax dhimasho ah. Dadka uu saameeyey cudurkan ayaa caafimaad loogu qaaday istaalada deegaanka. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in daawada ugu habboon ee cudurkan loo qaadi karo ay yihiin daawooyinka antibiyootiga, waxayna intaas ku dareen in qofka bukaanka ah uu kusoo caafimaadi karo muddo isbuuc ah. Maamulka caafimaadka ayaa weli ka shaqeynaya sidii u ogaan lahaayeen waxaa sababay cudurkan aan caadiga ahayn. Muunada laga soo qaaday shakhsiyaadka ku dhaca cudurka ayaa loo diray wasaaradda caafimaadka ee Uganda si loo baaro. Hay-adaha maxalliga ee caafimaadka ayaa heegan sare la geliyay, waxayna isha ku hayaan xaaladaha caafimaad, iyagoo hubinaya in dadku ay heleen daawooyinkii ku habboonaa. Xaaladda fayraskan dinga dinga ayaa weli ah mid dareer ah, iyadoo saraakiisha caafimaadka ay weli ku dadaalayaan si ay u ogaan lahaayeen asalka cudurkan si ay u hortagaan faafitaan kale. Dadka ku nool qaaradda Afrika ayaa ahaa dadka u caan ahaa qoobka ciyaarka iyo ciyaar dhaqameedyada. Middan ayaa ka dhigaysa in la kala saari waayo dadka cudurka ku dhacay iyo dadka caadiga u qoob ciyaaraya. Haddaba adiga sidee u kala saari lahayd qof cudurkaas qaba iyo qof iska qoob ciyaaraya?